Daadahe.
Kii nala dhashow noo soo dhowow, dhiiggaygiyow noo soo dhowow. Codka iibsan mayno, dollar siisan mayne. Codka iibsan mayno, dollar siisan mayne. Kaaho diyaaran saka dooranayn.
Iyadoo guud ahaanba maanta ay u ahayd maalintiisii labaad ee isku soo baxa urur siyaasadeedka ka ah, ayaa guud ahaanba si weyn looga dareemayey baraha bulshada isku soo baxa urur siyaasadeedka ka ah. Goobtan idiin muuqata waa khayriyada magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Sida indhihiinu qabanaya, waxaa soo buuxdhaafiyey taageerayaal aad u tiro badan oo ruuxaya astaanta urur siyaasadeedka ka ah. Waxaana kala soo qayb galay gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah Maxamuud Xaashi Cabdi iyo wafdi ballaadhan uu horkacayay gudoomiyuhu. Waxaana goobtaasi si weyn ugu soo dhoweeyey taageerayaal aad u tiro badan oo ruuxaya astaanta urur siyaasadeedka ka ah. Horkacayay gudoomiyuhu inay 13-ka Noofembar ee fooda inagu soo haysaa ay gebi ahaanba ugu heliyaan codkooga. Intaasi kadib gudoomiyuhu waxa uu taageerayaal aad u tiro badan kala qayb galay degmada Dila. Waxaa goobtaasi si weyn ugu soo dhoweeyey gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka ka ah Axmed Maxamed Nuur Codey iyo sidoo kale taageerayaal aad u tiro badan. Soo dhoweyn kadib waxaa halkaasi loo sii gelbiyey fagaarihii loogu talagalay in lagu soo dhoweeyo gudoomiyaha urur siyaasadeedka ka ah. Kala qayb galay ayaa gudoomiyuhu waxa uu marlabaad sheegay in ay codkooga ugu hiliyaan urur siyaasadeedka ka ah.
Isbeddelkaa ka curtay Boorame Somaliland buu maanta saaqayaa. 9 cisho ayaa inooga hadhay in waddankan isbeddel ka dhaco. 9 cisho ayaa inooga hadhay.
Sow sanduuqyada kuma hubsanaysaa 13-ka Noofembar? Sow Cabdiraxmaan Ciro uma codaynaysaan?
Maalinta sanduuqyada la soo dhigo codka, inuu taageerayaasheenna urur siyaasadeed ka ah inaynu safafka aroor horeba gallo, inaan codka ku hubsanno urur siyaasadeedka ka ah, codka labaadna aynu siino isbahaysiga oo aynu ku gobolka Awdal inuu lambar one ka noqdo kaasoo diyaaruma tihiin.
Waxaannu garannay inaan maanta ninka ugu habboonee dalkan isu keeni karayaa Cabdiraxmaan Cirro yahay, inaynu madaxweyne u dooranno. Sow sidaa ma aha? Markay axsaabtii qaranku tartantayna habboon yahay. Sow sidaa ma aha?
Qiimo gaaray noo leedahay, dareen gaaray noo leedahay, xusuus gaaray Boorama ii leedahay.
Waynu ognahay Muuse iyo xukuumaddiisa. Waxa weeyaan annagu waxaan idiin ahayn sahan baan idiin ahayn, xildhibaanadii aad doorateen baanu ahayn. Waxa weeyaan waxaanu aragnay waan idiin sheegnay, waadna dhegaysateen, waad weelayseen. Waxau noqday go'aanku inaynu beddelno, walaalayaal.
Kaama soo saarnaa? Ma u codaynaa? Lambarka lixaad kor ka tiri, taasaan isku ognahay. Waxaa muhiima dalka inuu isbeddel u baahan yahay.
Maxamuud Xaashi xataa inala hadlaya, si fiican u dhegaysta hadalkiisa, dhuuxa wuxuu ka hadlay. Waxaan leeyahay isbeddelkaa ka curtay Boorame Soomaaliya
Bixin maxaynu isku ognahay inaynu cod ka siinno?
Buu maanta saaqayaa. 9 cisho ayaa inooga hadhay in waddankan isbeddel ka dhaco. 9 cisho ayaa inooga hadhay. 9 cisho ayaa inooga hadhay. Qof walba.
Axmed Maxamed Nuur oo halkan inala fadhiya ayaan aad iyo aad.
Reer Boorame iyo gobollada kaleba cidda ka abaalka dhacda, ballamihii ay la gashay kaga baxda, miyay mudan yihiin mar labaad in la doorto? Miyay mudan yihiin?
Guddoomiye, dadkani waxay diyaar u yihiin inay waajibkooga gutaan. Codka koowaad inay siiyaan Kaah, ka labaad baan siinannaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Maanta wixii ay baahi qabaanna berri innakaa mateli doonna.
Xisbinimo ah in aroor horeba dili way 9-ka subaxnimo iyo xildhibaanada Dilaad loo tiriya codkoo lagu kala dirira. Waxaan idinka codsanayaa, walaalayaal, 9-ka subaxnimo ururnimo xisbinimada kaa inay Dila bannaanka ka taallo. Sow sidaa ma aha? Waan hubaa oo ballanta ka bixi maysaan. Laba qalbi ma lihidin.
Siyaasadda ma anbadaan, siyaasadda ma anbadaan.
Maxamed Qalaal Cusmaan, Maxamed Farmaajo, Universal TV, Boorama.